Iyadoo ay tiknolojiyadda horumartay, haddana kani waa SW 36, waa lidka diyaaradaha baarista oo ay sameysay dowladda Jarmalka. Waa maxay SW 36? SW 36 waa qalab leed iftiimiye ah oo ay sameysay dowladda Jarmalka xilliga dagaalkii labaad ee dunida. SW 36 waxa uu sii dayn karaa iftiin aada u xoogan oo si toos ah u iftiimiya diyaaradaha cadowga ee hawada sare maraayo. Sanadkii 1953-dii dalka Shiinaha ayaa adeegsaday qalabkan, waxa uuna ku guuleystay inuu soo rido ilaa iyo dhowr diyaaradood oo laga leeyahay dalka Maraykanka. SW 36 waxa uu ka kooban yahay saddex ilood oo carbon ah. Iftiinka uu sii daynaya qalabkan SW 36 waxa uu gaarayaa 135 milyan oo lumen ah, halka baabuurta casriga ah iftiinkooda ugu badan uu yahay keliya 10,000 oo lumen ah. Tani waxay muujinaysa sida cajiibka ah ee uu u shaqeeyo iftiinka SW 36. Waxa uu iftiimin karaa joogyada ka sareeya 1500 oo mitir. Haddana sidaas oo ay tahay, iftiinka uu bixiyo SW 36 waxa uu ka sareeyaa gawaarida casriga ah ee maanta jiro.